Netanyahu oo la arkayay isaga oo dareen ahaan isku dhex yaacay markii Trump uu sheegay in uusan weerarin Iiraan iyo fashil badan oo uu kala kulmay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ay khaarijiyeen weerar ay ku qaadeen Yemen mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay Xuutiga. Haddaba waa kuma ninkaasi? Mid ka mid ah senatarada ugu awoodda badan dalka Maraykanka oo ka soo horjeestay qorshaha barakacinta Marinka Gaza ee Trump iyo Netanyahu ay Aqalka Cad kaga dhawaaqeen. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa laga arkayey markii shir jaraa'id ay ku qabanayeen Netanyahu iyo Donald Trump in Netanyahu uu isku dhex yaacay kolkii uu Trump soo hadal qaaday marnaba in uusan weerarin Iiraan oo uu waqti xaadirkan la bilaabi doono wadahadal toos ah. Dareen ahaan Netanyahu ayaa aad isugu dhex yaacay daawade, waxaana uu tumayey muddooyinkii u dambeysay gurbaan dagaal oo ah in uu isku diro Maraykanka iyo Iiraan si uu markaa uga faa'iidaysto awoodda Israa'iil ee Bariga Dhexe. Netanyahu sidoo kale, marka laga tago in uu dagaalka Iiraan ku fashilmay, Aqalka Cad intii uu joogo waxa uu isku dayey Turkiga in uu ka hor istaago iibsashada diyaaradda F-35, isaga oo arrintan ku tilmaamay haddii Turkigu ay gacanta ku dhigaan diyaaradahan inay u dhammaatay awooddoodii hawada Suuriya, waxaana uu Maraykanka ku cadaadiyey in ay joojiyaan dalabkaasi. Trump ayaana war cad u sheegay oo ah: imise diyaarad oo 30 F-35 ah ayaanu idinka iibinay, waay aa Turkiga aan uga iibin la'nahay? Waxaa kaloo jirta in Netanyahu uu isku dayey arrimo badan oo ay ka mid yihiin canshuurihii la saaray Israa'iil in laga qaado. Trump ayaana si cad u sheegay in Israa'iil canshuurahaas uu dul saaray alaabaheeda uusan ka qaadaynin, maxaa yeelay sanad keliya ayaanu siinay buu yidhi 4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Donald Trump iyo Netanyahu kulankooda ayaana la xaqiijiyey, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, in wax natiijo ah aysan ka soo bixin, walow uu Netanyahu isku dayey dagaal Iiraan lagu qaado in uu amar ka helo Trump inuu ka joojiyo Turkiga saameyntiisa dhanka Suuriya iyo iibsashada diyaaradda F-35. Wuxuu kaloo isku dayey in canshuuraha laga qaado, laakiinse dhammaantood waxay noqdeen kuwo marka uu ku fashilmo. Saaka wararku waxay sheegayaan in wafdi ka socda Maraykanka oo uu hogaamiyey Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi ee dalka Iiraan wadahadal dadban in uu uga bilaabmay waddanka Cumaan. Arrintan oo ka dhigan in Iiraan iyo Maraykanka ay ku heshiinayaan meel ka baxsan xeendaabkii markii hore, waxaana dhex joogta Cumaan, iyaga oo sheegeen in si indirect ah ama aan toos ahayn ay u wada hadli doonaan, kadib markii madaxda Iiraan ay diideen in ay la hadlaan Trump, maadaama uu miidiyaha hanjabaadyo kala duwan uu u marinayay bilihii lasoo dhaafay. Wadahadalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaana noqonaya mid u quusgoynaya gurbaankii dagaal ee Netanyahu uu la rabay in Maraykanka uu ka kiciyo si loo burburiyo awoodda Iiraan, awoodda Israa'iilna ay kor ugu soo kacdo oo Bariga Dhexe si guud marka ay ula wareegto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, waxaa soo baxaya warar ay tabinayaan warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo sheegaya in Maraykanka howlgal duqayn ah oo ka dhacday gudaha dalka Yemen ay ku qaarijiyeen hogaamiye sare oo Xuutiga ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan lagu beegsaday duqaynta ah ninka u qaabilsan dhanka sirdoonka oo la dhaho Alkamaali, welibana ka tirsan hogaamiyaasha ugu muhiimsan Xuutiga dalka Yemen. Lama oga oo lama xaqiijin marka loo eego dhanka Maraykanka iyo sidoo kale Xuutiga, balse warbaahin ka soo baxda gudaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay u sheegtay warbaahinada kale ee dunida in la dilay Alkamaali oo ahaa ninkii u qaabilsanaa dhanka sirdoonka Xuutiga.
Maraykanka ayaa la sheegay in uu duqaymo kala duwan ka fuliyey xalay saacadihii u dambeysay Sanca iyo guud ahaan magaalooyinka ku hareereysan. Duqaymahaas ayaana lagu eegtay goobo ay ka taliyaan Xuutiga, sida warbixinta lagu sheegay. Intii duqaymaha ay socdeen, waxaa la beegsaday ninkan u qaabilsanaa dhanka sirdoonka Xuutiga dalka Yemen, waxaana lagu dilay duqeyn 9 mar ay diyaaradaha dagaalku duqeeyeen hal goob oo uu ninka ku sugnaa, si bartilmaameedkooda uusan uga baxsan, sida ay sheegayso warbaahinta Sacuudiga oo soo xiganaysa ilo ku dhow dhow dhanka Yemen. Balse waaxda Pentagon-ka iyo sidoo kale dhanka Xuutiga kama aysan hadlin sarkaalkan sare ee warbaahinta Sacuudigu ay sheegayaan duqeyn Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen in lagu qaarijiyey. Ilaa iyo sidoo kale waqti xaadirkan wax faahfaahina Pentagon-ka kama aysan soo bixin sidii markii hore ay samayn jireen. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, mid ka mid ah senatarada ugu awoodda badan dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Chris Howlin waxa uu ka soo horjeestay xalayto shirkii jaraa'id ee Trump iyo Netanyahu qorshihii looga dhawaaqay ee ku aadanaa barakacinta dadka Maraykanka Gaza. Intii shirka jaraa'id uu socday, Trump waxa uu caddeeyey xasuuqa ba'an oo ay Gaza ka geysteen hogaamiyaasha Israa'iil, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu ka helay halkaa sawirro iyo muuqaal ay muujinayaan in goobtu tahay meel aan lagu noolaan karaynin. Trump iyo Netanyahu ayaana isla soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay in dadka la barakaciyo. Netanyahu mar uu hadlayay waxa uu sheegay dagaaladii ka dhacay Suuriya iyo Liibiya in dadku ay barakaceen oo ay meelo kale oo waddamada caalamka ah ay dadku u hayaameen, laakiin uu la yaaban yahay sida dadka Marinka Gaza aysan marnaba u rabin in ay uga baxaan Gaza oo dagaal xun iyo duqeymo ay ka wadaan diyaaradaha Israa'iil. Waa markii ugu horreysay Trump uu si cad u qeexo dunida isaga oo tusaya xasuuqa iyo dembiyada dagaal oo ay Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza, haddana aysan dunidu wax tallaabo ah aysan ka qaadinin. Chris Howlin waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn 2 milyan oo dad Falastiiniyiin ah in dhulkooda laga barakaciyo, iyada oo labada hogaamiye ay fashil weyn ku tahay in ay sidaas sameeyaan, caalamkuna uu ku fashilmay in uu badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza ku nool. Dhinaca kale, intii shirka jaraa'id uu socday, Trump ayaan marnaba ka labalabeen in uu mar kale ku dhawaaqo in Gaza uu ka dhigi doono goob real estate ah. Wuxuu kaluu sheegay qaybaha xeebta in ay tahay hanti ay leedahay Israa'iil. Wuxuu kaluu xaqiijiyey sababta ay Israa'iil magaaladan ay u siisay Xamaas iyo Falastiiniyiinta, haddiiba magaaladani ay noqonayso mid ka mid ah dhulalka ugu khatarta badan uguna amniga xun caalamka oo idil, sida uu shirka jaraa'id uu ku sheegay. Chris Holin waxa uu sheegay in Trump uu ku fashilmay qabashada Netanyahu oo uu ku tilmaamay dembiyo dagaal in uu ka galay Marinka Gaza. Haddaba haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.